Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, ayaa kormeer ku soo maray xarumo caafimaad oo ku yaala gobolka Hawd. Kormeerkan waxaa agaasimaha ku wehelinayay agaasimayaal ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isuduwayaasha caafimaadka ee gobollada Maroodi Jeex iyo Hawd, madaxa mashruuca Damal Caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiskaasi. Ujeeddada safarkan ayaa ahayd in mas'uuliyiintani xoogaal u noqdaan habsami u socodka howlaha shaqo ee caafimaadka gobolka Hawd iyo meelo ka mid a Maroodi Jeex, waxaana goobaha ay mareen ku jira xarumo caafimaad oo uu ka socdo mashruuca Damal Caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku hagto. Gabagabadii kormeerkan oo mas'uuliyiintu warbaahinta la hadleen ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixiyey isuduwaha gobolka Hawd ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mudane agaasime, gobolkan waa gobolkii Hawd, cisbitaalkiisii. Intii ay xukuumaddan dhalatay oo aan weli 100 cisho gaadhin, waxa ay maraysaa inay u soo degdegto gobolka, hadday caafimaad tahay iyo haddii ay jida tahayba. Taa waxaan aada ugu mahadnaqaynaa waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaankiisa, madaxweynaha Cabdiraxmaan. Tan aynu u socnaana waxa weeye waa markii saddexaad ama afraad ee wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ay yimaadaan gobolka Hawd. Maanaan arki jirin hore, umay dhici jirin, manay jirin. Aada iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Waxaanu kaa idinka filaynaa sidii horeba Dacwaley markii uu dagaalkeedu u dhacay, sida aadka u qurux badan noola garab istaagteen, hawlihii aad nala qabateen, in aad maantana nala dhisi doontaan caafimaadka gobolka Hawd inta ka dhiman.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa isaguna hadalladii uu jeediyey gunaanadkii kormeerkooda waxa uu ku yidhi.
Run ahaantii maanta halkan oo ay bishu tahay 4-tii bishii saddexaad 2025, waxaanu shaqo caadiyaanu ku jirnay. May ahayn kormeer iyo safar toonna, waxay shaqadii caadiga ahayd maalinla ahayd, si aanu xogogaal ugu noqonno barnaamijka Damal Caafimaad oo ay fuliso hay'adda Alight, mashruucaas iyo siduu dadka u gaadhay, kaasoo muhiim u ah adeeg gaarsiinta bukaanada ama bulshada ku dhaqan gobolka Hawd. Kormeerkaygu wuxuu daarnaa intaasuun. Runtii waxaan soo marnay cusbitaalka, waxaanu isla eegnay siday uga shaqeyso hay'addu iyo siday adeega u daadejiso, annagoo ku kor joogtaynaynay. Intaasun buu ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii shaqaalaha cusbitaalka Balligubadle ee halkan taagan oo runtii shaqo aad iyo aad u weyn ka qabtay, una adeegaya ummadooda iyo bulshadooda, baahi kasta oo timaadana u diyaara inay ka jawaabaan. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono, ku kor joogtayn doono. Waxaan ka codsanayaa un inay bukaanada iyo dadka baahan ee masaakiinta ee adeega usoo doonanaya, baahida ugu imanaya, si naxariis leh ay ugu adeegaan siday horeba ugu adeegayeen. Taasun baan iyagana ku adkaynaya.